Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan kuu sido waa muuqaal runtii kaa yaabin doono, kuna saabsan ninkii dilaaga ahaa Sayid Cali, wiilkii islamarkaana dhowr sano ka hor xaaskiis ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkaas arrin la yaab leh ayaan kaaga sida. Arrintaas intaan u gudagelin, waxayga xasuusina daawada, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo bal hal mar muuqaalka islamarkaana wiilkan aan isla daawano.
Waxaa dalka Zambiya ku sugan Sayid Cali oo ahaa gacan ku-dhiiglihii xaaskiisa gubay oo dilsugaha ahaa, maxkamadaha dalka Soomaaliyana ay ku xukumeen dil toogasho ah. Waxaan la aqoonin sida uu Sayid Cali xorriyaddiisa u helay. Sayid Cali ayaa ku sugan kana shaqaysta meel macdanta laga qodo oo ku taalla duleedka caasimadda dalka Zambiya. Waxaa noogu wardambeysay Sayid Cali oo ehelkiisu ka dhaaranayaan meydiyaha, ehelka marxuumad Luulna ay ku adkaysteen in aysan marnaba gorgortan ka gelaynin oo ay qisaasanayaan Sayid Cali. Waxaan sugnaaba waa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis inuu soo hadlo oo haddii hanjabaad iyo cabsigelin uu arrintaas loogu sameeyey uu caddeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ka taageeraysay si ay Luul cadaalad ugu raadiyaan.
Okay, wiilkan wuxuu leeyahay Sayid Cali oo ahaa ninkii dilaaga ahaa, maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaalla ay dil toogash ku xukumeen, wuxuu joogaa dalka Zambia. Waa nin xorriyaddiisa haysta islamarkaana iska shaqaysanayo, wuxuuna ka shaqaysanayaa meelaha dahabka laga qodo. Ninkii Sayid Cali ahaa ee maxkamadaha waddan ku yaallo, si gaar ah maxkamadda gobolka Banaadir, isla maxkamaddaas ayuu racfaan ka qaatay. Isla maxkamaddaas qaybteeda racfaanka dil togasho ay ku xukuntay. Kadibna maxkamad sare ayuu aaday. Go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda racfaanka iyo qaybta caadiga ka soo baxay ayay ayadana ku raacday oo dil togasho ahaa. Ninkii sidaa ahaa waxaa lagu leeyahay noloshiisa ayuu iska wataa. So wax lala yaaba ma aha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ayaan dhaliilsanayaan wiilkan hadalkiisa, laakiin Soomaaliya in maanta cadaalad la-aanta ka jirto markii la eego waa wax macquul ah ama dhici karo. Waxaa jirtay muuqaal maanta aan soo geliyay YouTube-keeda oga hadlayay Hodan, oo ku saabsanaa Hodan. Waxaa la yidhi qofkii la dilay iyada maysan ahayn. Sababtan waxa weeyaan, micid baa aragtay Hodan markii la tooganayay? Hodan markii xabadda ku dhicisay micid baa aragtay? Hodan meydkeeda micid baa aragtay? Laakiin waxaa la Hodan baa la toogtay. Waxa ayadana la sheegayay xoog ku saabsan in goor la toogtay ay ahayd goor Oromo ah oo hadda ka hor qalad geysatay, xirneed baa lasoo qabtay, waa la ugu bedelay. Haddii marka waxyaalahaas ay dhacaan oo maanta Sayid Cali waxyaalaha laga sheegaya ah in Zambia uu joogo iska shaqaysanayo, haddii gabadhii dil toogasho lagu xukumay ee micnaha la dhahay waa la toogtay, iyadoona la arkay iyadoo nool, qofka maanta aadamaha ee noolka sida lagu arka mar unbaa la arki doonaa. Xukuumadaha haatan gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxaa lihi jiray Muqdisho ka arrimanayo, aan dhehe Puntland, sidee bay siyaasadooda noqon doontaa dadka siyaasiyiinta ah? Cadaalad la-aanta halkaas ka jirto Soomaaliya wax micnaha la haysan kara ma aha. Dib haddaan idiin celiyo, waxaa jirta taariikhi islamarkaana taariikh aan dhehe hadda ka hor Soomaaliya ka dhacday. Sida caadiga ah, dadka ficilada dilka geystaan inta badan Soomaaliya waa la xukumaa, dil tugasho ayaa lagu xukumaa, iyagoo loo codsanayo in qofkii qof geysta qofkaas si loo dilaa, ama marxuumka islamarkaana dhibanaha ah in qofkii dilay qisaastiisa la mariyaa. Waana sida saxda ah. Saddex wado Rabbi subxaana wa tacaala inoo jidiyay ayay qayb ka tahay. Hadda ka hor Muqdisho wax ka dhacday, nin baa nin dilay. Kadibna nin maskiin ah oo wadda iska socda intii lasoo qabtay, muruqmaal ah, ilmihiis u shaqaysanayo, ayaa tiirkii la geeyey, madaxa laga xiray, tiirkii baa la geeyey, kii kale lasu daayay. Isagoo ninkii la togan rabo ayaa arrintii la ogaaday. Dee dadku diintay barteen. Hadduu maanta qof go-aan qaldan qaato, ama cilmaan ha u geyso ama micnaha diinta soo garanaa iska dhinda tiree, Caloodee ka u geysee dad isku mid maahan. Dadkii go'aankaas la qaateen qaar ka mid ah diideen oo dhaa waxaas ma socon karto. Buuq baa dhacay. Kadib arrintii la ogaaday, sidii buu micnaha ninkii maskiinka ahaa ku badbaaday. Waxaa maqli jiray maskiin ayaa miskala fulo leh. Waxyaalahaasoo dhan marka dhacayaan, dulmigaan isku geysanayno, kayna dulmiga sameeyey oo aan taageerayno, waxay keentay ama inoo keeni kartaa musiibooyin weyn oo waddankeena ka dhacaya ama ka dhici karo. Waxaa ogtihiin ama marag aa ka tihiin, Soomaaliya had iyo jeer waxaa ka dhaco qaraxyo xoogan, kumanaan kun oo qof baa hal maalin dhimanayo. Aab maskiin ah oo muruqmaal ah, hooyo maskiin ah oo muruqmaal ah ayaa micnaha iska dhimanayo. Waxa loo dili lama garanayo. Kan dilayna wuxuu aaminsan inuu gaal lahay. Ninka adeerkii dilay ama abtigii dilay ama hooyadii dilay ama aabihii dilay, haddana aaminsan inuu gaal dilay, ka warama? Soo musiibo weyn maahan? Musiibadaas waddankeena ka dhacdaa maxaa keeni karaa? Lack of injustice, cadaalad la'aantaa keeni kartaa. Qof baa dulmi geysanaya, dad buu dhibaateynaya. Waqtigu dadka dilay waxaa leeyahay hebel lama dili karo. Sababt maxay tahay? Isagu qof fiican ma ahan oo qof buu dilay, waa la ogyahay inuusan wanaagsaneyn. Beri inuu qof kale dili karaa la garanayaa, laakiin maxaa la difaacayaa? Sharafta qabiilka. Reer hebel oo ninkan wuxuu kasoo jeeda reer hebel oo qabiilkaasuu kasoo jeedaa, soo qabiilkaas nin kasoo jeeda ninkan looma dili karo. Hadda ninkii xaaskiisa dilay, Sayid Cali, waqti xaadirkan ka hadlayay, qoyskiisa waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay aaba Cabdicasiis oo ah aabaha dhalay Luul Cabdicasiis inaan siino shan qof diyadooda. Micnaha shan qof diyadooda ayaan siinaynaa. Sayid Cali ha noo badbaadiyo, ha cafiyo dilkaas, micnaha laga badbaadiyo, mag ha qaato. Oo micnaha haddii hal qof diyadooda aan bixin lahayn, shan qof diyadooda aan bixinaynaa. Sayid Cali marka ma yahay qof u qalma in laga bixiyo shan qof diyadooda? Waa ninka xaaskiisa uur la dilay, xaaskiisuu dilay, ilmihiisii wuu dilay. You see? So marka inuu wanaagsaneyn qofkaas, caaqil ma ahan, qof wanaagsan ma ahan, laakiin maxaa la difaacayaa? Sharafta qabiilka. Waana dulmi weyn, dhibaato weyn weeyaan. Waxaana arrinta ayada ka dhalan kartaa musiibooyin ismarkaana aada u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u baaqayaa ninkaasi dilka geystay, ilmaha agoomaha ka dhigay, xaaskiisa dilay, aan arxanka darnayn, in tiirka la geeyo. Cadaaladdu markasta waa muhiim. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan oga baxay, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, anigoo Masraa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.